Barnaamij xalay aan sii daayey oo aan kaga hadlayey arrintaa, dhowr gooro horena aan ka hadlay in dadka madaxtooyada maanta jooga ay shaqaalihii madaxtooyada kala haybsoocayaan, ay toyanayaan, ay u kala abtirinayaan oo ay beegsanayaan reer, oo aan dhowr goor ka hadlay ayaan xalay barnaamijka ku soo qaatay. Waxaana sheegay in reerkaa la beegsanayo Habar Awal oo saraakiishoodii iyo askartii ka shaqaynaysa meesha, haddii Alla kuu roon yahay, la ugaadhsanayo. Ciidanka madaxtooyadu maaha, waan hayaa nambarkiisa anigu, laakiin inaan sheego, public ka sheego, waa dalkayga oo laxjeclayga hayso ma doonayo. Laakiin wax igu sheegane ma jiro. Waxaan u israa raadi ama raadkooda gur ama xogtiisa soo hel, iguma qaadanayso waxba, waayo kumayaal qof oo muwaadiniin oo reer Somaliland oo Somaliland midaysay iyo lexjecladeedu ayaan isku xidhannahay, oo mutadawiciin oo keenaya warka oo xaqiiqdiisana aanu weliba hubinayno. Waxaan sheegay in askartii tababarnayd ee wakhtiga badan la geliyey, ee tacabka badan la geliyey, ee ilaa iyo qaar ka shaqaynayeen dowladdiina Cigaal iyo tii Daahir Riyaale, hayb loo soocay oo tiradii ugu badnayd isku hayba laga dareeriyey meesha. In yar oo aan lahay kuwaa la doonaya aan ahayn oo reeraha kale ana lagu qurxiyey, laakiin ujeeddadu ay ahayd reerka. Waxaa dad badan baa ila soo hadlay xalay oo igu yidhi, si dadku u rumaysto waxaa lagaa doonayaa, Ibraahim, oo magacyadii saraakiisha iyo askarta. Saraakiishii ilaa xalay shaqo kale maan qabane, waxaan gurayey magacyadooda in ururinayay iyo jiritaankooda. Waxaana nimka idiin tirinayaa 47 sarkaal oo Habar Awala oo dhammaantood ciidanka madaxtooyada ahaa. Askari kuma jiro, waa saraakiil sooca. Waan bilaabayaa. Waxay ka bilaabmaan gaashaanla dhexe, waxaana ugu hooseeya xidigle. Waxaa ku jira qaar training ku maqan oo dugsiyada tababarka Itoobiya iyo Dararweyne iskuulkan layidhaa ku yaalla ee loo bixiyey Mujaahid maxayday in askar. Labadaasiba ayagoo dugsigii trainingka ku jira ayaa haddana wixii loo soo train gareynaya, ciddii loo soo train gareynay madaxtooyada ahayd la yidhi bedel baati. Taariikhdana may dhicin weligeed. Waa arrin iguba oo inagu cusub. Waxaa iyaguna jira wasaarado liiskoodii aan hayo, laakiin imika way naga baahaysaa, gaar baan igana dib u dhiganayaa. Waxaan idiin bilaabayaa magacyada. Number 1, gaashaanla dhexe Naasir Axmed Xuseen, waanu isnaqaano, saaxiib baan weliba ahay. 2, gaashaanle dhexe Cabdilaahi Cilmi Guuleed. 3, gaashaanle dhexe Maxamed Maxamed. 4, gaashaanle dhexe Maxamed Cumar Qowdhan. 5, gaashaanle dhexe Daahir Cali Wacays. Gaashaanlayaal waa musharadii. 6, gaashaanle Idris Axmed Jimcaale, isagana waanu isnaqaano, abtaal u ah, waa nin wanaagsan. Number 7, gaashaanle Carab Aadan Cabsiiye. 8, Dhamme Sulub Cabdi Saleebaan. Waxaa bilaabmay kabtanadii. Dhamme Maxamed Maxamed Ducaale, Dhamme Maxamed Maxamed Muuse. Number 11, laba xidigle Yuusuf Cabdi Cabdilaahi. 12, laba xidigle Mukhtaar Maxamuud Madar. 13, laba xidigle Maxamuud Maxamed Ciise. 14, laba xidigle Cabdi Cismaan Samatar. 15, laba xidigle, allaahuma salli calaa Maxamed, Rashiid Bustaale. 16, laba xidigle Cabdiraxmaan Qoslaaye. 17, laba xidigle Nuux Laba Aas. Number 18, laba xidigle Daahir Huriye. Number 19, laba xidigle Rashiid Timacad. Lamber 20, laba xidigle Xasan Hureeri. Xidiglayaasha baa loo gelaya oo kuwa ugu badana ee tababarka qaba ee lasoo train gareeyey. 21, xidigle Maxamed Aadan Weyrax. 22, xidigle Cabdi Muuse Qamac. 23, xidigle Idris Cabaade Cabdi. 24, Ibraahim Yuusuf Muuse. 25, xidigle Maxamed Maxamuud Maano. 26, xidigle Axmed Cabdilaahi Abtidoon. 27, xidigle Maxamed Yuusuf Diiriye. 28 xidigle Maxamed, xidigle Axmed Maxamed Axmed. 29 xidigle Ismaaciil Cabdi Saban. 30 xidigle Dayib Qowdhan Raage. 31 xidigle Axmed Ismaaciil Jaamac Muumin. 32 xidigle Muuse Jaamac Siciid. 33 xidigle Maxamed Xasan Wacays. 34 Cabdiwahaab Sheekh. Intaas waa kuwii shaqada ku jiray. Waxaan iminka u gelaynaa kuwa tababarka ayagoo ku maqan shaqadii haddana laga fanishay. Waa nambar 35 xidigle Cabdiqani Mawliid Axmed. 36 xidigle Maxamed Xasan Bile. 37 xidigle Cabdiqani Nuur Maxamed. 38 xidigle Xamse Cabdi, Xamse Cali Cabdi. 39 xidigle Maxamuud Maxamed Cabdi. 40 Cabdiraxiin Xasan Qoofal. 41 xidigle Cabdisalaan Haybe. 42 xidigle Axmed Maxamed. Waxa weeyaan kuwaasina waa kuwii dugsiyada ku jiray ee aan sheegayey, dugsiga Etoobiya kuwa ku jira. 43 xidigle Maxamed Cali Axmed. 44 xidigle Cabdishakuur Muuse. 45 xidigle Amiin Cabdi Xasan. 46 xidigle Isxaaq Suudi. 47 xidigle Cali Xasan Dirir. 47-kaa sarkaal weeyaanoo xoogga ka masaa kuma jiraan askari. 47 kuwa Habrow. Waa taariikhi nagu cusub oo aan weli Somaliland ka dhicin. Waxaan geli doonan liiskooda hayaa wasaaradaha iyagana laga xasuuqay. Intaa iminka askartaa waxa dheer oon xalay sheegay agaasimiyaashii oo kii warbaahinta saxaafadda iyo kii maaliyaddaba laga qaaday xilkii, cidna aan lagu bedelin. Anigu reer u doodi maayo, laakiin cadaaladdii baan u doodaya. Nimanka noocaas waa nimankaas sheeganaya haddana ee magaca isu bixiyey sidii Farmaajo iyo kooxdii Nabadii Nolol sheegan jirtay, iyagoo dhulka madhay oo la wada qarxiyey Xamar, haddana Nabadii Nolol sheegan jiray. Tabtoodii nimankaa waxqabad iyo wada shir sheeganaya waa nimankaa shaqaalihii askartii maraya. Su-aashu waxay tahay, nimankaa ciidanka ee waxay galabsadeen aani jirin, ee dalkooda loo soo tababaray, ee aan qalad lagu hayaa jirin, marka hayb loo sooco sow inay jabhada samaystaan markaa lagu dhiiri gelin maayo? Sow cuqdadi geli mayso? Sow colaadi geli mayso? Sow Somaliland lagama saarin? Nimankaa waxaa la geeyey qaar bilayskaa la geeyey, qaarna taliska guud baa la geeyey, bilaa camal baan laga dhigay. Halkoodiina waxaa la keenayaa qaar imika la rabaynayo oo aaminsan qabiilka oo dowladdaas imika rabaysanaysa halkay inagu dartaba ku raalli ah oo ayagu qabiilkuun ilaashanaya. Kuwaasaa halkoodii lagu bedelanaya. Kuwii Somalilandta jeclaa ee madaxweynahooda ilaashanaya ee loo soo tababarayna wataa qabiilkooda lagu soocay. Waa arrin ugumoon taariikhda ina soo maray. Haddana meel walba marka khudbadanaya Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay mucaarid iyo maxaafid baan isku wadayna. Maxaad isku wadaa mucaarid iyo maxaafid? Labada kooxood ee fanaaniinta ah ee la yidhaahdo Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan, labaduba dowladda miisaaniyadda ku jiraan, lacag bay ka qaadan jireen dowladda. Fanaaniinta qarankana ka mid bay ahaayeen, inkastoo fanaaniinta qaranku badan yahay oo wasaaradda warfaafintu qaar leedahay oo ciidamadu kala duwani qaar leeyihiinoo kuwani haddana ayagoo labadaa kooxoodba miisaaniyadda ku jireen lacag lahaayeen. Waxaa dhacday dowladdii hore waxayna ogeen Xidigaha Geesku inay mucaarad noqdeen oo dowladdii hore u heesayeen oo caayayeen oo ilaa ciidamada caayayeen oo weliba been ku caayayeen oy dagaalkii ugu badlaana galeen. Haddana maalin qura lacagtooda lagama jarin Xidigaha Geeska. Qoladii Dayaxbaan oo iyagu muxaafid ahayd dalkana jecel, ayaga waa laga jaray oo qayladiisa waxaan maqlaya maanta dahagaas 2 bilood iyadoon la gaarin baa halkaa la maraya. Markaa dowladdani wixii markaa iyada la socday, wixii aan maxay la fikir ahayn, cadow bay u taqaanaa. Cadowga Somaliland ee maanta inoo soo hanjabaya ee wax walba ka lehna nin u jawaabi karaa kuma jiro. Daraate waxaa hadlayay ninka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo lahaa ciidamada Afrikaanka waa in la keenaa Laascaanood lahaa, innagaana ku fadhiisino. Raggii kursiga ku fadhiisiyey ninkaa waa Xirsiye Maxamuud Xaashiye, raggan maanta jooga ee heshiiskii Ingiriiska ka bilaabmay, Turkiya iyo Imaaraadka ee Jabuuti ka dhacay, ee lagu furay wadahadalkii la furay Soomaaliya lala furay ee lagaga saaray, haddii Alla kuu roon yahay, kumeelgaadhkii, ayuu ninkaasi kursiga ku fadhiistay. Muu fadhiistay haddaynu sidiisu hayno oo inaan la fadhiisan. Kaalay nagula dagaalamaya, nin kaalaa kasoo dagaalamaya, nin qura u jawaabay ma jiro dowladdeena. Warbaahinta Soomaaliya walaweyntu waxay qoraysay in Garoowe iyo Kismaayo iyo Hargeysa dowladda Soomaaliya usoo wado dawooyin iyo ambalaasyo. Way sheegeen, cid ka jawaabta ma jirto. Axmed Madow baa ka jawaabay, wuu diiday isagu, anigu kuma jira buuri. Wixii Axmed Madooba diiday ka hadlay baynu inagu ka hadli kar la'aan. Cabdalla Sandheerna ayuu soo jawaabay, uu leeyahay waa qarandumis. Subxaan Allah, daagaas buu cadow yaqaanaa. Waxaa maru jawaabay. Dowladdii horena waa taa iyadoo la caayayo oo xidigaha geesku caayan hadda lacagtooda qaadanayeen in laga jaray. Waxaan leeyahay dalkan meel kalaa lagu wada, shaki badan baa jira. Wataa maanta Ankara loo fadhiyo, baddeenii baa loo fadhiya oon waxba laynaga weydiinayn, oo Xasan Sheekh iyo dowladda kale ka wada hadlayaan. Halkana waa kii Turkigu marayay, wuxuu u sheegana dee mooye ayagu la faqay. Waxaynu ku jirnaa waa iibsanay. Shaki badan baa jira, waayo waxaad ka garanaysaa waxa ay nagu socday Soomaaliya ka hadlaysa, nin qura u jawaabi karaa ma jiro. Hadduu maanta Buuni hadlana toonba usoo jawaabaya. Ma la isweydiiyen taasoo qura waa ay u dhacday? Buuni macadow buu ku yahay Somaliland? Kuma aha, waa xisbi laysan haysta. Anuu macadow baan u ahay, maalin walba waan dardaaraya, war ka daaya baan leeyahay, laxshaala iga haysa. Ayaguna maalin walba been bay sheegi jireen. Shalay toole markay mucaaradka ahayn been cad bay sheegi jireen, 300 oo idaacadood been ku hadlay fureen. Laakiin dowladdii markaa joogtay dhagoomay lahayn, waayo daacad bay dalka ka ahayd. Waxa markaa daacad tahay been lagaa sheegayo, haddii 100 wax lagaa sheego, waxaa tahay waad ku kalsoon tahay. Maalin walba waa la caayaa, maalin walba waxbaa layga sheega, kama jawaabo, because waxaan ahay baan ku kalsoonay, waan garanayaa kaan ahay. Wax aanan ahayn haddii lay marmariyana ima qabanayaan. Waxaanay hadalkayga uga seexan laayihiin nimankani, ama kuwan ictisaamka ha noqoto, wadaadada sheeganaya, kolla culimada inoo sheeganaya, kolla bacbishtarka inoo sheeganaya, kolla salaadinta inoo sheeganaya ha noqoto, ama guddiyada reeraha magacooda ku hadlaysa ha noqoto, ama xisbiga Waddani ha noqdo, ama khadarkan dadka u kala abtirinaya madaxtooyadii dhex fadhiistee reeraha u kala tooyanaya ha noqoto. Waxaanay uga seexan laayihiin kelmadda waa inay run tahay bay ogyihiin. Runtuna way gubaysaa qofka beenta sheegaya ama wax qarribaya ama wax qarsanaya ee wax xumaynaya. Sidaa shaydaan qulxiye lagu akhriyey ayuu gubanaya. Ma xamilayo, ma ka seexanayo. 70 telefoon baa xalay soo garaacay oo erga ah, mid qura ma qaban. Waanan garanaya waxay gala hadlayaan. Reerka Habar Awal iyo reerka Garxajis leeraa in madaxa laysu geliyo, timaa laysugu xidho ayay qolada ictisaamku iyo Xirsi iyo kooxdiisu qoondeeyeen oo qorshaysan. Qoladayadana ma garanayso. Markaa tiraa waar waxaasaa laydinku wadaa, waxay ku odhanayaa Xirsi waa kee? Waa ninka heegada kaga ilmaysiiya. Hadda waa rag waaweyn. Waar hadduu kaga ilmaysiiyo taada baan ku raacaye, maxaa adiga faa'iida kugu jirta? Ma in cid ilmaysaaba adiga faa'iida kugu jirta? Kursigii waabaad haystaa ood ku fadhidaa maante, miyaana dadka inaad midaysood maamusho ahayn ood ka fikirta sidaad mar labaad xitaa usoo noqon lahayd? Ma ka fikrayaan. Sidii loo kala kaxayn lahaa ee laysu dili lahaa baa laga shaqaynaya. Inamadaa maanta la soocayo, ciidamada laga soocayo, siday jabhadu samaysan lahayn baa ayaa laga shaqaynaya. Waayo waxaa kutusaysaa dowladnimadii si loogu dhiibay muftaax ee madaxweynihii ka horreeyey ugu dhiibay waa la qaaday, waa la rumaysan kari waaye, because dagaal baa la doonayay marka hore. Markii la rumaysan waayey baa haddana uu khudbadeeyey madaxweyne hore, uu yidhi waryaara suga 3 bilood oo yaa lala hadlay. Nimankii maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen Muusa ciidan haysta, hubbuu haysta, dagaalkii dacwaleysaa ka dambeeyey, waxaaba Khadar baa lahaa oo dadka usoo dhiibayey. Maantana markii dadkii xitaa ay mucaaridi waayeen, waa taa wasaaradihii laga saaraya iyo ciidamadii. So maaha markaa in la kiciyo oo ay dagaalamaan, saasaa la wadaatay. Adduunyada waa markii nagu horreysay dowladii kursigii ku fadhidaa ay ka shaqaysay dadkeeda qaar qayb ka mid ah inay kiciso ama ay dagaal la gasho. Waxaan leeyahay waynu ku dhex jirnaaye, shicibow feejignaada, midnimadiinoo feejignaada. Nimankaasi been bay idiin sheegeen, isbeddel baanu wadnaa bay dhahdeen. Isbeddelkiina wuxuu noqday dalkeennii oo maanta khatar ku jiro, dusheenna lagu shaxayo oo aynaan inagu meel laba ka muuqan.
Dagaalkii dusheeda ka socda waa ogeed. Cabdulaahi Baashi oo culimo sheeganaya oo sheekh sheeganayaana wuxuu waxqabad inooga dhigay 53 milyan baa madaxweyne daawaday buuri. Dhowrkii biloodee dagaalkii lagu jiray MOU-ga 350,000 oo idaacadood baa Somaliland ka sheekeynayay, oo xitaa madaxweynaheena hadalkiisa intay bedeshaan af Carabi, af Ingiriis ka dhigayay. Cid ku faanaysa may aragtay? Maalin bay dab qaaday oo maalintii bay ku faanay kulley 53 intaas wax qabad nooga dhigaya. Wax arrin tobi kala duwan ma inaan galo, laakiin khatar baynu ku sugannahay, hala feejignaado.